Bajaajleyda ka howlgasha gudaha magaalada Qardho ayaa subaxnimadii hore ee saaka waxay isugu soo baxeen barxadda weyn ee ka horeysa taliska qaybta gobolka Karkaar. Darawallada bajaajleyda ayaa ka cabanayay awaamiir ay soo saareen Arbacadii guddiga amniga ee gobolka Karkaar, kaasoo lagu soo rogay inay bajaajleydu ay shaqada joojiyaan xilliga habeenka markay saacaddu gaarto 10-ka habeennimo ama 4-ta habeennimo. Wadayaasha bajaajleyda ayaa waxaa goob fagaaraha kula hadlay taliyaha saldhigga ciidanka booliiska degmada Qardho iyo taliyaha canshuuraha ee gobolkan Karkaar. Intaasi kadib waxaa saxaafadda la hadlay taliyaha ciidanka booliiska ee saldhigga degmada Qardho, Dhamme Maxamed Axmed Balaag, iyo taliyaha canshuuraha gobolka Karkaar, Cabdulqaadir Axmed Khayrbashka, iyagoona sheegay inay dhameeyeen cabashadii ay soo muujiyeen bajaajleyda ka howlgala magaalada Qardho.
Way jirtay saakay bajaajleydu inay kaceen oo meesha yimaadeen iyaga oo buuqaya, wadooyinkana lagu wada arkayay. Waxyaalaha ay ka buuqayeen waxay ahayd, waxaa jirta go'aan ay ka soo saareen laamaha amniga, guddiga amniga dhammaan, in bajaaj ka dambaysa 4 saac aan lagu arki doonin suuqa. Waxaa dhacdaa bajaajleydu ilaa 4 saac haddii la gaaro waxaa dhammaata shaqada ay ka shaqaynayaanin oo dadka la guraayo oo magaalada ka kala dhex shaqeeya oo hurdo tegaya. Markii la mamnuucay 4 saac wax ka dambeeya inaan la arki karin bajaaj ilaa 5 saac haddii la gaaro, waxay ka hadleen ma awoodeyno in aanu xarayno bajaajyadii 4 saac. Iyagana waanu kala hadalnay, waanuna ka qancinay, waanuna tusinay waxyaalaha dhibaatooyinka ku ah. Waxaa jira waxyaalo yaryar oo ah bajaajta ka baxaysa magaalada. Sidaynu wada ognahay, waxaynu aragnaa amase subax kasta noo yimaada bajaaj dhacday iyo dhallinyaro yaryar oo ku dhaawacanta markii ay dhacdo. Waxaa noo yimaadaa wadooyinka oo ay xiraaniin habeenkii markii ay magaalada ka baxaanin, wadooyinka way xiraaniin. Waxaad arkaysaa iyagoo labo intii laisdhex dhigay, mid saddexaadna dhexda ay ku jidho oo aan dareewal ku jirin, dareewalka tan koonahaasa wada iyo dareewalka wada tan kaleeto koonahaasa, midba lug uu ku hayo oo lug lagu riixayo oo lagu wadaayo. Waxaa ka imaan kara halkaa khasaaro fara badan. Si marka loo xadado khasaarihii xilliyada imaanayay baa loo joojiyey, keenayna in la qaado ololaha ah 5 saac wixii ka dambeeya inaan la arki karin.
Waxaan malaynayaa inaad noogu timaadeen maantay buuqi ka dhacay bajaajleyda oo halkoo aad noogu timaadeen warbixinteeda aad rabtaan. Maanta bajaajleydu buuq bay kicisay. Waxay ka cabanayeen laamaha amniga ayaa waxay gaareen go'aan in 5 saac, 4 saac oo habeennimo wixii ka dambeeya bajaaj socon karta aysan jirin. Kabacdina sidii ayaa la go'aamiyey, sidii baan lagu soo xirxiray, bajaaj badan baa laga soo xirxiray. Taasay ka cabanayeen. Cabashadooda u badanna waxay taa 4 saac. Annaga hooyooyinkaanu qaadnaa 4 saac iyo 3 saac iyo bar iyo 4 saac iyo bar iyo habrihii baa suuqa ka qaadnaa. Markan waxa weeye 4 saac waa nagu adag tahay. Shaqada ugu badanna waxaanba qabanaa ilaa iyo 3 saac ilaa iyo 4 saac iyo bar. Marka arrintaas waxa weeye aad bay noogu adag tahay. Waxaan rabnaa arrintaa in wax laga qabto, arrintaa in dib looga waxaasay daldalayeen. Kabacdina taliyaha qaybta kulli waxay noogu yimaadeen xafiiska taliska qaybta. Waxaa la go'aamiyey marka in waxa weeye aniga iyo taliyaha saldhigga naloo xilsaaro. Taliyaha qaybtana uu yidhi usoo sheega in arrintaas aan waxba laga bedeli karin ilaa maalinta Arbacada la gaaro oo amnigu maaragtay laamaha amnigu ay fadhiyaan gudbina insha Allah bidmillahi kariim. Waana isla qaadanay, maalinta Arbacadana isugu iman doonaa insha Allah. Waxaanu jecelnahay waqtiga in waqti loogu dari doono haddii Ilaahay idmo bidmillahi kariim. Walaal, waxaa sababay amaamiirtaas waxaa keenay waxa weeye amniga ayaa lagu sugaya. Waxaa jirta kuwa dhaqan xun oo xilliyo 6 saac, 7 saac iska soconaya. Waxaa jirta iyagoo oo saddex saddex laamiga saa u wada soconaya. Marka taasaa laga cararaya, amnigaa lagu sugaya, sharafta magaalada lagu sugaya. Marka insha Allah bidmillahi karim waa waxay iyagu keensadeen. Waxaa ka sii daran kuwa jira, waxaa jira raadiyaalba ku xirtayo, magarafoonno waaweyn saarsadayo, dhulkuba gariirayo. Taana waxa weeye maanta waa kala hadala bajaajileed inaan dib dambe loo arki karin wax dambe raadiya daaran yahay iyo muusig dambe insha Allah bidmillahi karim. Iyana waa naga aqbaleen wixii xun inay iska reebaan ama iska qabtaan ama iska soo sheegaan. Waa aad iyo aad bay bajaajleedu u soo sheegeen. Marka aniga taliyuhu kolleyba aad baan ula hadalnay.
Cabdicasiis Ibraahim, warbaahinta Sahal Cable, magaalada Qardho.